Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanada, wasiirada, marwooyinka, madaxda, dhallinyarada, dhammaan dadka halkan isugu yimi, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Bishii barakaysnayd baa lagu jiraa. Ilaahay dembi dhaaf haynaga siiyo, xasanaadkeeda Ilaahay hayna siiyo. 15-kii dambaynu gelaynaa. Idinka iyo dhammaan reer Somalilandba waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Intaa marka laga yimaado, gaaladu waxay yidhaahdaan marka sidan oo kale surprise waxaanay filayno ay isleeyihiin waaba kaa wen yihiin lagu sameeyo, "I'm very humble." I don't know Somali wax lagu yidhahdo. Marka I'm runtii very very humble. Macnaa aad ba waan idinka mahadnaqayaa sida sharafta leh, maamuuska leh, kalgacatooyada leh ee aad ii soo dhoweyseen. Ismana lihii waad kasbatay, laakiin ninku markuu dalkiisii iyo dadkiisii yimaado, saaxiibo badan uu ku leeyahay, dee kolley waxyaabo dheeraada waa loo samayn karaa. Marka waxaan u arkaa in xoogay dheeraada la ii sameeyey. Intaa marka laga yimaado, sida Maxamed Daahir sheegay, halkan anigu waxaan u imi dangaara runtii. Hooyaday oo daa oo yara xanuunsatay baan runtii hadda igu kaliftay inaan imaado. Dee markaa haddii la gartay in laysoo dhoweeyo oo laygu sharfo oo sidan lai maamuuso, dabcan aniguna waan qaatay, waan idinka aqbalay. Waxaana rajaynayaa waxyaabaha laygu sheegay iyo waxa layga filayaba in layga helaan rajayn doonaa biidnillahi kariim, oo aan halkaa Ilaahay igu qadin. Intaa markaan ka tago, dee waa jaanis intaasoo telefishin, intaasoo dadaan haysta, inkastoo aanan ku talagelin, haddana waan ka faa'iidaysanayaa. Kolley labadeeda kelmo waan odhanayaa. Marka ugu horraysa waxaan jeclahay, halkan waxaa jooga niman aanu saaxiib nahay, qaar aanu tool nahay, qaar aanu hadda saaxiib nahay laakiin long time enemy ahayn, oo haddeer aanu moogtahay heshiinay. Runtii sababta ugu weyn ee isukaaya keentay, haddii aa la yidhaahdo isku xidhka intaa leeg samaysay, waxa weeyaan midnimada iyo hagaajinta Somaliland. Waxaannu is leenahay wax fara badanna waad qabateen, wax fara badanna way idiin hadhsan yihiin. Waana ku kalsoonahay tiimka halkan qaar badanina ka joogaan, rag badanna maqan yihiin, inay keeni karaan midnimo buuxdo Somaliland leedahay. Siduu wasiirku sheegay, anigu jabhad weyn baan ahaa, xaggayga mujaahid baan ka ahay. Marka la eego ama SSCD ama dee waa soo jabhadeeyey. Haddeerna run baan idiin sheegayaa, jabhadnimadu baa ka ila soo gashay. Muddo hadda laga joogo aduu 2 sano ku dhow baanu qorshahan bilownay. Aanu bilownay inaanu idhaahno walbal isku daalay iyana dee waxa weeyaan inagu daalay, inana ku daalay, dadaynu kala maarmaynona maaha dadkuye. Aynu danaheenna ka shaqayno iyo danaha dadkeenna. Annagaa bilownay, Somalilandna ma bilaabin, reer Sheekh Isxaaqna ma bilaabin. Wadahadallada hadda socda iyo shirkii Awrboogayseed annagaa fanqaraynay, annagaa wasiirkii arrimaha hore ee biyaha Baashe socdaalladiisii uu ku mareeyey dhulka ku taageernay, dadka la hadalnay, nidhi war nimankan kala maarmi mayno, dan badanna waa inaga dhexaysaa. Dee intaynu isjigraari karnana isjigraarnay, waana ku fogaadeenba iyagu. Waana waxaanu isleenahay idinkaa laydin qaatay jigraarkii, way ku fogaadeene. Intaana intaa inala dhaafin, bal aynu wada hadalno. Oo waxa weeyaan dhowr su'aalood baan rabaa inaan idin weydiiyo oo laga yaabo jawaabahooduna inay su'aalaha ku jiraan. Oo waxa weeyaan Somaliland horta, Somaliland waa iyo Somaliland waa iyo Somaliland yaa leh, Somalilandse yaa manaafacaadsadoo hadda iskaga shaqaysta?
Horta Somaliland sida ku qoran heshiiskii Burco 18 May 1991 waa Somaliland, waa maxmiyaddii Ingiriisku gumaysan jiray, waa dadkaa la yaqaano ee British Somaliland colonyga ahaa ee taariikhdooduna weliba 18 Maygii dhowaana ka horraysay, xilligii gumaysigana ka horraysay. Intaynu innagu ku garayno gabayada iyo sheekooyinka ayaa 200 oo sano iyo 300 oo sana. Waxaa laga yaabaa dadka badankiisu markaynu sheekaysanayno waxyaabaha aadka looga dheragsan yahay ee inta badan laga wada hadlo waxaa ka mid ah waxaynu isu nahay dhiigga, dhaqanka, afka, abtiga, inanta, xididka, oo runtii laga yaabo hadda dadkuba inay boring ku noqdeen sidii loogu soo celcelinayey. Waxaanse anuu rumaysanahayba intaa ka badan inaynu isu nahay oo 500oo sano iyo 600oo sano xabaalahey odayaasheenna isku meel ku yaallo, oo dadku waxaa laga yaaba in qaar isku khaldameen oo kuwana xaggaa joogaan, kuwana ay xaggan joogaan. Marka arrintaas iyadoo arrin maaha laysku saluugsan yahay, waa arrin la wada og yahay. Laakiin su'aasha meesha taallaa waxaa weeye, haddii aynaan midnimadii soo celin, haddii aynaan Somaliland sida ay ahayd iyo waxa ay tahay iyo moogtay dadkii lahaa la siinin ee Somaliland ay beele isku koobto, ana waxaan rumaysanahay cadowga ugu weyn ee Somaliland leedahay waa beesha dhexe. Keligoodaa dabaaldega, keligoodaa mudaharaada. Somaliland reer Somaliland bay u baahan tahay, uma baahno qolo yar. Tribe baynu giddigeennahay, hal tribe baynu nahay, ma nihin shan tribe iyo lix tribe. Marka waxa weeyaan runtii haddii dee wakhtigu ii saamixi lahaa ama munaasabaddu tan ka duwanaan lahayd, saacad iyo 2 saacadood baan hadlaala, weliba waan hubaa inaad dhegaysan lahaydeen. Oo macnaha waxa weeyaan sida loo khalday soomaalinimadii, laalnimadii, sida meel loogaga dhacay, sida loogu shaqaystay. Waxa weeyaan de clan dictatorship baa ka jira meesha, tribe dictatorship baa Somaliland ka jira. Ile dictatorshipku waa fara badan yahay, hal tribe baa tribeyadii kale oo dhan ku dictatoray. Laakiin waxaan rumaysanahay reer Somaliland waa dad wax fara badan isu ah, wax fara badan bay isla soo mareen, taariikh fara badan oo ka dhexaysay leeyihiin. Annaguna waxbaannu ku leenahay oo hadda markaannu sheekaysanayno, inkastaannu ogaan doono runteeda, waxaanu dhahnaa war nimankan innagaa u saamaxnay inay powerka abuse gareeyaan, waxaana inay sameeyaan. Marmar baa hadda shakiyaa oo isdhahdaa waran maad khaldan tihiine, nimanku waxaan ay ku tageen buu ku fogaaday. Lakin waxaan rumaysnahay oo rajo weyn ka qabaa oo aan raggeedii hayaa oo aan dadkeedii hayaa oo aan ogahay oo halkan ila wada joogaan oo ay diyaar ka u yihiin midaynta Somaliland. Somaliland sidii la isugu keeni lahaa. Somaliland waa inay noqotaa wax la wada ilaashado oo cid waliba ilaashato oo ay qof waliba sense of belongingness inuu isagu leeyahay uu dareemaa. Garan yar baad u geliseen haddeeroo halkaa feedhaha oo marba dilaacaya, marka inaynu dhar leeg u gelinno weeyaan. Kulmiyena dee waanahay oo run baan idiin sheegayaa, waxa weeyaan in kastoo aan jeclahay wadahadalka iyo dadaalka iyo raadinta Somaliland midaynteeda in laga minaysnaado oo aanay wax xisbi iyo loo kala qaadqaado aanay ahayn ee reer Somaliland aan rabo inay ka wada shaqeeyaan, ama mucaarad ha noqoto ama muxaafid ha noqoto. Haddana dee Kulmiya hawshan wuu nala bilaabay. Runtii wax fara badan bay dawladdu, ama wasiir ha noqoto ama madaxweynuhu ha noqoto, inkastoo anigu intaan rabay aanay gaadhsiisnayn oo aan isleeyahay waxyaabo fara badan oo shirarkii awrboogayseed iyo heerarkeedii aan ahayd in la gaadho lama gaadhin, haddana wax fara badan bay qabteen, way nala jaan qaadeen, waxbaannu isku ognahay. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi dee awrboogaysna waa jiifay, Caroolina wuu seexday. Oo Carooli qolyaan ku yidhi xaggaa miyaad Carooli weligeen maqasheen beesha dhexaa oo mayoo dee Muuse caawa Carooli buu hurdaayo, Waddani bay ahaayeenoo nimanaan asxaab ahayn baa. Waxaan ku yidhi iska samra, ninkii mar hadduu Carooli seexday oo odayaashii reer Caroolina wuu u sheekeeyo, daraawiishtii iyuu uga sheekeeyo, waxay yidhahdeen warkani waa darwiish. Waxaana rumaysanahay Muuse inuu kudhaceedana leeyahay, kartideedana leeyahay, inuu dhammaystiro. Markaa sir maahaanu inaan jeclahay Muuse inuu soo noqdo oo sidaannu Muuse meesha u saari lahayn aanu maaragtay 100% ku dadaalayno. Intaa waxaan rabaa inaan ku daro oo aan in yar idhaahdo xildhibaanka mayalka adag.
Saleebaan iyo annagu hadda annagoo qolaa 26 sanaanu xadhig jiid ciyaarayni, meeshuuna marinaya waad aragtaan haddeer, oo dee qabiilkayagii dhammaa xadhig jiidkii ninkii waa halkaana marinaya. Waana ku ammaanayaa runtii. Waxa weeyaan ninku inuu dee waxa weeye waxaan ku odhan jiray isaga iyo rag kaleba, war dee meeshii waxba kama haysaane, baarlamaanka lix baynu ku leenahay, ma fahanto maaha? Markaase waxay odhan jireen, dee noo imaada, waxba iskama celin karnee, ma fahante? Idiin nimi xildhibaan, waxaanu jecel lahay guddoomiyaha baarlamaanka Saleebaan in laga dhigaa. Somaliland waxay u tahay dee waxay u tahay bilxijaab bay u tahay, oo runtii waxaa weeye ama magaca ha noqoto uu wato, ama meeshuu ka yimi ha noqoto, ama shakhsiyan effortka uu geliyey ha noqoto, runtii bilxijaab bay u tahay. Marka innagu kolley cod bixin mayno, laakiin saaxiibbadii waxaan ka codsanayaa, war ninkani annagay qolo dhanahoo weliba qolo weyna buu xadhigjiid nala ciyaar oo kalkaan la marinayee, midnimada Somaliland wax weyn buu ka tarayaa, horena uu ka taray, meesha hala saaro. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.